Galabta waxaa halkan ku galnay labadii shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo uu guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenku, ayna joogeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka tirsan tubta. Mowduucyada maanta la falanqeeyey waxaa ka mid ahaa hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelan doono, oo runtii aada loo naaqishay, la fiiriyey in nidaamyada caalamka ka jira oo nidaamka presidentialka, nidaamka parliamentariga iyo nidaamka isku dhafka, saddexdaba la fiiriyey, doodana la isku waafaqay in la sii wado. Xubno gaara oo lagu tuhmayo khibrad gaara inay mawduuca u leeyihiin inay dib uga wada hadlaan, laga doodo, golahana lagu soo celiyo. Waxaa kaloo laga hadlay mowduuca ku saabsan maqaamka ay yeelanayso magaalo madaxda Muqdisho ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, oo isagana laga soo bandhigay saddex doorasho oo aada looga dooday iyagana. Iyadana sidoo kale waxaa loo qaatay waqti kale in lasoo dhammaystiro. Waxaa lagu soo gebagabeeyey mowduuca ah waxqabadkii tubta siyaasadda loo dhan yahay rubicii koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2019, oo lagu ballamay usbuuc iyo 2 gudahooda in lagu soo dhammaystiro, loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha tubta ku jiraana ay soo gudbiyaan. Inahaasaan maanta ku soo koobnay mowduucyadii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay.